Halkani waa isbitaal Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka la keenay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xerada Jarnaal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho oo ku taalla degmada Wadajir. Ku dhowaad 45 dhaawac ah ayaa halkan la keenay. Lix ka mid a waxay ahaayeen dhaawacyo fudud oo waa la daweeyo, guryahooda ayaa loo diray, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka, Haashim Maxamed Faarax.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto, inta dhimatana waxaa waaye Ilaahay inuu ka boogdhayo markana waan ugu ducaynaynaa. Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafadaha u dirnay. Tiro oo meyd oo lasoo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay. Waa wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka dhaawacyada sida u kala culus yihiin haddii aad sharaxaad noo siiso.
Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato.
Dhanka kale, mid ka mid ah waalidiinta carruurtoodu dhaawac soo gaaray ayaa gudaha isbitaalka nagula hadlay. Waxa uuna sheegay in wiilkiisa uu soo gaaray dhaawac fudud.
Qaatay saaka markaa salaada dukanay, masaajidka kasoo tegey, soo guriga kasoo baxaan kulanay taa u socotaan idhi meelahan uu ka xamaalo jiray, ii sheegay dhismooyinkan waxaanu ka daba laaba jiray meel meesha dhismo inuu aadaan u qaatay, meel meeshaan dhismahan aado uu yiri. Kadib waa baxayey, wuxuu aaday sida lay sheegay ma tegin Jasiira, Jasiira dhaawacaan kusoo gaaray. Kadibna Jasiira laga soo wacay isagoo badda yaallo, badda galgalna ilmahay soo wacay. Ninkaas mataqaan maxay yireen, mataqaanaa ninka la yiraaho Shaafici Maxamuud Maxamed mataqaan? Haa aan iri. Badduu yaalla yiri, noo hadda badduu galgalnuu yaallaa. Waxaa u tiiri walaalkee waa yiri, anaa walaalkee dhalay, Maxamed maxaa ragaa dhalay. Waxaana yidhahdeen baddaan kasoo bixinay, baddaan gelinay, maxay ahayd ninkiina hadda badda waa kasoo bixinay, waana dhaawac lug iyo labada lugood ka dhaawacanya, lugaana daran, meeshaasuuna yaallaa. Kadib ilmihii waxay yidhaheen baabuur war la soo saara, baabuur soo saara yidhi. Marka baabuur soo saara, baabuurka soo saareen, way soo waceen, waxay yidhaheen baabuur ciidamada dowladaan soo saarnay, isbitaal Madiinana loo soo qaaday, marka isbitaal Madiina u soo aad.
Hadda waa sida marka dhaawaciisa?
Hadda dhaawaciisa waa roonya ninkaan, alxamdulilaahi. Dadka meesha yaalla dadka ugu roon oo ka mid yahay.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.